Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan kitaabka Qaduuska, akhbaarka wanaagsan iyo nolosha Masiixiyiinta. Halkan waxaa ila joogaan Raxmi iyo Iimaan. Kusoo dhawaada, Raxmi, Iimaan.
Waad mahadsan tahay.
Raxmadee, waxaan ka hadlaynay arrimaha ku saabsan nolosha dadka Masiixiyiinta iyo dhibaatayaasha oo iyaga la kulmaan. Hal xabo oo dhibaatooyinkaas ka mid ahaan waa inay hore u socdaan. Maxaa keenay dhibaatadaas?
Dhibaatadaas waa soo akrinay, wax badanaa soo akri, laakiin aayaddii ugu dambeysay aan ku korinayo meesha aan ku dari rabo waxa waa aayadan. Waxaa waaye oo mid walba waan soo cadeyn. Horta waxaa waaye Ilaahay wuxuu yidhi timahaaga dhan baaba ii tirsanuu yidhi, maxaa ka baqaysaa? Waaye waad ka qiimo badantihiin shimbiraha, waa soo sheegnay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay kii wiilka Ilaahay kii maxaa dad uga baqaysaa? Inaa isrogid ma aha. Waxaa waaye haddaa aad bini aadamka hortiis ku qiratid Rabbiga, asagana aabbaha iyo malaa'igaha hortooda kuu qirana, laakiin haddaa ku inkirto asagana ku inkiraya. Maxaa taas kasii daran? Oo haddii laakiin kii igu diida dadka hortiisa, malaa'igaha Ilaah hortooda ayaa lagu diidi doonaa uu dhahay, waa Rabbi Ciise. Laakiin kii caaya Ruuxa Qaduuska oo ah looma cafin doono. Ruuxa Qaduuska labada arrin ay iska ilaaliyaan waay, inay inkirin Rabbi Ciise. Dadka marka imaanayna waa inay go'aan buuxa inay ku yimaadaan, inay cabsidii iska soo dhigaan xagga ay soo qaataan, sababta shaatiga cabsi la'aanta. Waayo ayaga waaba la hubiyey, mogsoonta, maxay ka baqayaan? Awood bayba haystaan, awood hubka dagaalka dhanaba haysataa, maxaa ka baqay? Magaca Ciise Masiixa haysataa. Waa inaa hubka dagaalka aad soo qaadataa, shaatiga cabsigan aad soo turtaa, aad ogaataa haddaad Masiixiga u timid iqari iyo iqari kan ma jirto. Haddaad ku inkirta dadka hortooda waa lagugu inkira adigana. Hatan labaad, haddaad Ruuxa Qaduuska aa wax ka sheegtid cafis ma lihid. Taas waa aayadda waxaa noo cadeynaysa Luukas 12:9, 10, 8, 9, 10. Waxay caddaynay haddii dad korkooda ku qiratid Rabbi Ciise, asaguna kuu qiranaa samada, malaa'igaha hortooda, aabba hortooda kuu qiranaa. Haddaad inkirtid asaga waa ku inkira, meesha kugu inkiraa. Haddaad Ruuxa Qaduuska inaad tiraahdo, dad badan asaga Ruuxa Qaduuska wiilka Ruuxa Qaduuska wax lagu kaftamo maaha. Waxa la iska waa ruuxa jaceylka, ruuxa runta iyo ruuxa jaceylka waay, run iyo jaceyl waay. Maalinta adiga Ruuxa Qaduuska, laakiin kii caaya Ruuxa Qaduuska ma loo cafinayo. Waa ruuxa Ilaahay, wax adiga haddaa ka sheegtid maalinta kuu dhamaatay. Marka labaas inay ogaadaan waaye. Tan kalena waa inay tuuraan shaatiga cabsiga, waa inay qaataan hubka Ilaah. Kaas maxaa waaye?
Maxaa laga wadaa hubka Ilaah?
Waayo qofka markii muxuu cabsanaya? Awood buu leeyahay. Hubka dagaalka dhan Ilaahay markuu abuurayay wuu ogaa Ilaahay qofkan, qof kasta Ilaahay wuu sugayaa, ama haddaba iyo Masiixi aan, laakiin inuu imaan doono wuu ogyahay. Qof kasta adduunku waa ku dhammaanaya in la aamino Masiixa, taas shaka kuma jiro. Laakiin intuu cabsi aadi lahaa, marka hore markuu Masiixi u imaanayo waa in horta soo dhigdaa shaatiga cabsida. Markuu soo dhigdo waa inuu hubkii Ilaahay siiyey waa inuu ku dagaalamaa. Magac ugu sareeya la siiyey. Magacaas maxaa waay? Magaciisa Masiix. Meesha laba iyo saddex iskugu yimaadaan ay ku ducaystaan Rabbiga magaciisa, ya si toos aabbaha aamiin le waayo, Ilaahay wuu aqbalaya. Waxaa ku ducaysa Ilaah. Tan kalena waa inaad dagaalanto, hubkaa haysataa. Kitaabka Qaduuska wuxuu leeyahay ugu dambaystii, waxaan idinku leeyahay ku xoogaysta Rabbiga iyo xoogga itaalkiisa, Ilaahay awoodiisa. Hubka Ilaah oo dhan qaata. Maxaa hubka Ilaah? Ilaahay marka hore waxaan dhan waa laisku daalina, mar hore lasoo sheegay, 2000 oo sano ka hore lasoo sheegay. Waxaa la yidhi oo hubka Ilaah qaata, oo hubka Ilaah oo dhan qaata si aad u awoodaan inaad sirta Ibliiska hor istaagdaan, sirta Ibliiska hor istaagdaan. Waayo inagu lama legdamno, anaga lama legdamayno, waayo anaga lama legdanno bini aadamka, laakiinse waxaynu la legdanaa kuwa madaxda ah iyo kuwa amarka leh iyo taliyayaasha dunida gudcurka iyo kuwa ruuxyada sharka ah oo samooyinka ku jira. Haddaba sidaa daraaddeeda hubka Ilaahay qaata lagu dhahay. Sababta shaydaan kusoo weeraraya bini aadamka arkaysid, shayddaanaa dhex galaya, kan saan ku dheh, maxaa ku geydhe, doqonyow, aabbaha maasaanahay, awowgaa maa waxaan aaminsan jir, waxaan wixii dadkan.
Markaas hadalka Ilaahay aa u jawaabaysaa waa seef oo kale, soo ma ahayn?
Hadalka Ilaahay waa seef.
Wax adigoo seef gacanta ma ku wadata, hadalka Ilaahay ab ka qiimo ka weynba seef laba afle aba. Marka waa inaad ku dagaalanta hadalka Ilaah, sababta dadkan waa ku shakisiinayaan. Qofka adig ku dhibaya aataa shayddaanaa dhex galaya. Wuxuu leeyahay dhib maxaa u dhibka walaalkiis ka helaa, laakiin shayddaankaa wareerinaya, naftiisa la wareerinaya. Marka adiga waa inaad sirta Ibliiska ogaataa, waa inaad ka hor tagdaa. Mar qofku soo socda kusogo, hay walaal, waa mahadsan tahay, ta anaa iskale, taydi waaye, anaa doortay, ya adi wax iima dooraysid, God bless you, waa kuu duceynaya, iska baxa. Anaa saas duco kugu daraya. Maxaa Rabbiga aataa waa la tijaabiyey. Waa qoronta inaa Ilaahay u adeego, waa qoronta inaa saa, waa inaad tira waa qoronta inaa Ilaahay aan raaco, waa qoronta waa inaa Ilaahay u adeega, waa qoronta inaan aamino Rabbi Ciise Masiix. Wax kasta oo aniga ra'yigayga inaan sameeyo waa qoran tahay, waay ani Ilaahayga adiga dhexda laguma jirtid.
Iyo waa dhex kartaa, way qoran tahay inuu Ilaahay ila jiro, way qoran tahay inaan keligeyga ahayn.
Ha, inaa keligay ahayn. Markaas Ilaahay haddana waxaa leeyahay kitaab qaduuska waxaa lagu leeyahay, haddaba sidaas daraaddeeda idinku og, adigu ogdahay marka bili in lagu qashqashaadaay, in lagu imaan dadka inay isku ra'yi ahayn, in wax dhan waa ogdahay in anaga hadalka wanaagsan waddankeena ma gaarin, saas kuma gaarin. Waa dadka markay dadka adduunka wada gaarayeen, asaga saan kuma gaarin, waa wax kalaa iska dhacay. Afaarahaas ma rabo inaan galo, laakiin waa ku yareen arrintan aaminka ha ahaatee. Hadda maadaama Ilaahay had albaabka noo furay, aan ka soo baxnay meeshii diidaysay in akhbaarka wanaagsan galaya saa u xirneed, hadda albaabka Ilaahay saan furay oon ka soo baxnay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo laga yaabaa ama ugu talagalkiisa dhibaata Ilaahay ma jecla, wuxuu ka taliyaa wanaagga in Ilaahay aan maqlin hadalka wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay, maadaama ogdahay wixii, waa inaa isdiyaarad ahaataa, waa inaad suunkaaga xirataa, waa inaad kabahaaga xirataa, waa inaad diyaar u ahaataa inaad iska celisa sirta Ibliiska. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay, haddaba sidaa daraaddeed hubka Ilaah qaata si aad u awoodaan inaad maalinta sharka ay iska hor istaagto. Maanta ku imaanaysa waa inaad hubka dagaalka wadata. Maalinta ku imaanay qof kuu soo socdo, waa inaad stop, iga xir sheekadaas, adiga kuma qosaysataan, xadkaagaa soo dhaafta, ma soo dhaafi kartid. Ani adi xadaa noo yaala, kan anaa wato, kaas adaa wadata, kugu yaala maskaxdaas, stop. Marka adiga inaad diyaar baaba lagu sheegay, diyaar ahaw, hubka waa inaad ku dagaalantaa hadalka Ilaah. Marka waxaa lagu yiri, haddaba sidaa daraaddeed hubka Ilaah qaata si aad u awoodaan inaad maalinta sharka is hortaagdaan, oo marka saas dan yeeshaan aad awoodaan inaad istaagdaan. Markaa saas yeeshid waa adkaanaya, Masiixi istaagaa naqat, qof matid qof koraaya cunug yar hadda caan la siinaya matid, qof hadalka Ilaahay bartay oo istaaga aan la dhaqaaji karina tahay oo dhagaxa ayaa kaa hay war ayaa kugu soo dhegaya, ayaa ku dadoonaya, sababta way ku carfinayaan, waxaa kaa soo carfaya akhlaaqdaadii, sida Rabbiga qaduus yahay qaduus u tahay, beebalka akhrisataa nuurkaa kaa soo baxaya, waxaad tahay qof dembiga iska ilaaliya, waxaad tahay wax kastaba asaga dartiis aan wax kasta uga tagaa tiri, asaga dartiis, magaca Rabbiga Ciise dartiis. Waxaa ahayd kibirkaa kasoo tagday, isla weynidaa kasoo tagday, isqaqaadkaa kasoo tagday, faankaa kasoo tagday, xantii iyo caaytantii iyo balaayadii isdaba socdaa kasoo tagday, adduunka dhan waa dhaaftay, isku talaabtaa qaadatay. Marka waa lagu arkaya wanaaga dabeecadda Masiixiga qaadatay. Marka waxaa kaa muuqdo caraftii iyo nuurkii Masiixiga kaa muuqday. Markaas way kaa tagayaan. Markaas maxaa lahay? Markaas istaagi kartaa alla. Marka intaas samaysa waa istaagaysaa. Haddaba istaaga idinkoo runta dhexda ku xiran. Suunka maxaa waaye? Suunka dhexda ku xiranaysa hubka ah waxaa waaye runta dhexda ku xiranta. Aniga aaminsanaya Ciise Masiix, noloshaynu aaminsanaanaya, waa ilaa samada uga tagayo, ani asaga is arkeeno waa taagnaanaya jidkaan, ya wax iga reebi kara ma laha. Waana qoran tahay inaan ku ceeboweyn, cid wax iga qaadi karta ma laha. Waa inaad runta aad taagnaataa, marna ma ceeboweysaa lagu dhahay. Marka waa inaad suunka dhexda haddaba istaagdaa idinkoo runta dhexda ku xiran. Waa suunka runta dhexda ku xiran, laabtana laabdhabarkana xaqnimada ku xiran. Maxaa xaq hataa? Dhiigga Ciise Masiixa ku tahay, dhiigga Ciise Masiix jastaaba tahay. Haddii wax kasta lagu waxba laguma ilaahay xaqaata qofka jidkaas maray adaa soo doonatay, waay an ma kusoo doontay, xaqaata an xaqaata adaa lagu soo weeraray, xaqaa haysataa. Aniga dhiigga Rabbi Ciise ay huwan, dembigaaga waa la qaaday, runtiyaa dhexda kugu xiran. Beenlowow, isku didiroowow, war kala qaadow, asay u taalaa. Markaas saas tahay waa istaagaysaa, ade qof kugu soo dhaqaaqi kara ma laha. Shaatiga cabsida markaa wadata asaa u gariiraysa, runta ma wadatid, qofka Ilaahayna ma wadatid, hadalka Ilaahay kuma taagnid waay.
Dagaalkana dagaalka xataa, dagaalka sidaan u fahmay, dagaalka xataa aniga ma iskale, waa Ilaahay waaye qofka oo
Dagaalka adi iskama laha, Ilaahay iskale, laakiin waa inaad runta taagnaataa.
Dhaxda suunka ku xirataa runta, dhiigga Ciise Masiix isku halaysaa, waa inaad u taagantaa hadalka Ilaahay, waa inaad ku dagaalantaa. Dagaalka anaga manihin, dagaalkan 2000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay noo maray, waa ku dhammaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad looma, hal mar uu buuxiyey isku talaabta.
Iimaan weydiina hadda kusoo laabanayna adiga waxay ka bacdi Iimaan qofka su-aasha haday oo Raxmo weydiiyey, qofka maxay ugu adag tahay dadka qaarkood Masiixiyiinta inay hore u maraan?
Fear of missing out. Living in a sinful life is pretty easy because you don't have to do anything. But there are some believers that live in a sinful life, but they always come back to God, and then they go back, and then they come back to God. But grace is given, but you shouldn't abuse it. And I think the people might think, "Oh, God doesn't see anything. I'm just so slick." Like, but God sees everything.
Waad mahadsan tahay.
Ha, marka Ha, waxa waaye tan kale uu Rabbigana leeyahay waxaa mataqaanaa ugu daraayo ayadan inay istaagaan.
Adigana, Raxmo.
Haddaba istaaga idinkoo runta dhexda ku xiran oo laabta laab dhabarka xaqnimada ku xiran oo cagaha gaashaanka isku diyaariyay injiilka nabadda. Marka cagaha marka la dhahayo oo cagaha gaashaan isu diyaarinta injiilka nabadda, maxaa waaye? Akhbaarka wanaagsan waa nabad. Waa inaad qofka u sheegtaa waa qoran tahay Ciise Masiix Ilaahay jeceelku intuu noo qabo ayaa wiilkiisii anaga dembigeenna asoo dembi lahayn uu saaray, asaga ku ciqaabay inta anaga nala ciqaabi lahay. Asaga ayaa karfanteena bixiyey, asagaa saliibka u maray, isku talaabta inuu qaaday ilaa ay meesha lagu qodbayay asagaa sitay oo intaa la isku dhiibayay oo la saaray oo la warameeyey, lagu jeejeesteeyey kuwii waxba ogeyn, ya boqorkii Israa'iil maa tahay, sheeg balaa balaa. Marka waa qoran tahay in Ilaahay adduunka inuu jecel yahay wiilkiisa curad uu siiyey. Marka waa inaan u sheegnaa xaqa wuxuu ku noqday. Injiilka wax kastoo ka awood badan yahay. Akhbaarka wanaagsan horaa u sheegnay, waa u xoog qan aamina, xoog ayuu leeyahay, awood ayuu leeyahay. Marka Rabbiga wuxuuna leeyahay oo ku caddeeyey kitaabkiisa quduuska ah uu dhahay wana injiilka u sheegtaa, waayo Ilaah intuu dunida jeceyl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kasta isaga rumaysta uusan lumin, laakiinse ku uu lahaado, mid kasta isaga rumaysta inuu lumin, uu lahaado nolosha weligeed ah. Ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunida ku badbaado. Kabar Ilaahay maba faanayo, ma ogdahay? Biniaadanka marka waxaa yar yeelaan, aniga saan baa yeelay, aniga daar hebel ii dhisan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay maya, aniga wiilkayga kawariga waa boqorkii wiilkiisa adiga dembiga adiga lagu ciqaabi lahay asaga lagu ciqaabay. Hadda lagu yiri aniga wiilkayga uma soo dirin inuu madax ka noqdo meesha, waaw, anaa madax ah, wiilka Ilaahay ahay, anaa ka taliya meesha, ma dhihin. Waa soo seesiiye, waa la karbaashay, wixii dhan uu qaaday. Kabacdi wuxuu yidhi aniga wiilkayga uma soo dirin inuu madax noqdo, laakiin inay ku badbaadaan, nabad ku heshaan, ana igu soo diray.
Had fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laabanaynaa. Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aayaddii baa rabnaa intaan u akhrisi Masiix ku noqotay.
Waxaa fiican qofka tilaabo, waa inaad tilaabo qaadaa.
We were made, created with love.
Maxaa sameysay? Sidee, maxaa ku caawiyo?
Lagama yaabo inaan ku degdegno dembiga.
It's from the flesh.
Waxyaalo dhibaato badan ay keentaa.
Dhibaato badan ay keentaa. Dhibaato maa ku jirto? Meeqa ay mar ilma aabood ma wadan karaan?
And it's kind of hypocrite because
Maxaad umalaysaa dadka qaarkood inay oo fahmaan?
Marna kuma nacay, marna kuma deerina, mar kasta waa kula jiraa.
I felt worthless and not enough.
Ugu dooratay bin aadan waxna kuu qaban karin, fartaada jabta aad kabi karin.
Wax fiican uu arkaya oo Ilaahay noo haayo, markaas war waa intuu anigana wareeriyo oo kale.
Tilaabo adoo qaaday see waa ku samaynaysaa?
I fell, he picked me up.
Masiixiga ugu yaryahay Soomaaliya eh.
Adduunkan anigoo joogno hataa wula jiraa. Daawayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Halkan waxay la joogaan Raxmo iyo Iimaan. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, aday waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka dadka Masiixiyiinta khaastaan, cabsida Iyo inay adeeg ku tahay inay koraan. Meesha rabnaa intaa ka wadno. Adi waxaa Iimaan u malaysaa dadka adeeg maxay ugu tahay intay koraan? Ma aqrisadaan miyaa kitaabka qaduuska ama?
Sometimes we born again as Christians and we think that's enough. So we just don't read the Bible, don't attend small groups, don't attend church because we think that's enough. But for your faith to grow, you have to do those things.
Si fiican baad ugu jawaabtay. Adigana Raxmo, maxaa dhahi lahayd qofka sida inuu qofka intuu koro haday noo sheegto waxyaalaha intuu sameeyo?
Haa, waxaan dhihi lahaa waxa waaye horta muhiim waa qofka inuu koro. Qofka in la waardiyey inuu korona ma fiicna. Ay maxaa akhrisay? Maxaa adaa u baahan? Adaa u baahan inaad jannada geshid, adaa u baahan inaad caafimaad heshid, adaa u baahan noloshaada inaad adduunka aad yacni si nabad ah ku noolaatid, adaa u baahan wax kasta. Adiga waay doorashada adaa lagaaga baahan yahay. Sababta aniga waxaan dhihi lahaa qofka inuu asaga fikiro waaye. Ma rabtaa nolosha weligeed ah? Ha oo mayleb waay. Laba inuu qaato. Nolosha weligeedaan rabaa iima rabi. Annaga haddii aan nahay dadka wacdiya akhbaarka wanaagsan sheega, cidna wax kuma qasabno, waa u sheegnaa, waa ka dhaqaajinaa. Sababto annaga waa abuurnaa, qofna waa gooyaa, qofna Ilaahay korismis, qof korin kara ma laha. Korismada Ilaaha iskale iyo isaga inuu Ilaahay raadiyo. Abuurka waxaa waaye marka annaga qofka u sheegno, haa, weligaa maqashay Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay yani adiga wiilkiis aduu kuu soo diray, isku talaabta aduu kuu maray Rabbi Ciise. Maxaa weligaa ma maqashay kitaabka quduuska ah? Jiis ma maqashay? Ciise Masiix ma maqashay? Annaga waxaa u sheegaynaa, waa abuureynaa wuxuu u qabtay, wuxuu u qabtay kafaaragudkii, saliibkii u maray oo isku talaabtii la marsiiyey, wixii toobadkeen, wuxuu u yimid inay dadka toobad keenaan, inay dadka jidka saxda ku dhacaan, runta ay arkaan, jidka saxda ku dhacaan, nolosha weligeed helaan. Intaan maku soo gaartay fartiintan in anaga fartiinta u geyno waay. Kabacdi waxaa laga ani inuu maanta imaqlin, beri imaqlin, qof kale inuu maqlo, qof saddexaadna anaa qofaa bilaabaya, qofka shanaad, qofka lixaad, qofka tobnaad, qofaa goynaya, qofaa Ilaahay indhaha ugu furaya qofkii ama inuu soo daalay dhibkii iyo balaayadii noloshiisa oo waalneed inuu la yaabo, dhahay war hadda koraa lagu sheegay Masiixiga asaa culayska qaada, asaa caafimaadka ka siiya, asaa dhib kasta dadka saara, bal maanta baroobee. Qof asoo socda marka meesha ka helay dhac meesha qofkan, qofna waa abuura, qofna waa gooy, waa gooy. Waxaa laga wadaa qofuu markaas rumaysanaya, qofuu dhahaa okay, wax iiga sheeg. Mar qofuu soo qofna mar qofka wareegaa, qofna war xagga igala tag, aniga qof saana ahay, awowgay kanu ahay, ayeeyaday tan waxaasna ku dagaalamo. Qofkan wuxuu ahaa iyo waxa ahay maxa adi tahay waay. Hadduu aabbaa xoolo lahaan jiray, adi shilin maba hayside. Aabbee baa xoolo lahaa, ma maanta dhanaysaa? Aabbaa adi maxaa haysaa waay hadda? Shilin ma haysaa? May ebaraa tahay. Aabbaa xoolihiisa ku faana, laakiin waxa ku faana wax adi haysa, wixii adi Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey nabad, barwaaqo, wax kasta. Ilaahay wuxuu ku siiyey cunudkiisa ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhanaa haystaa, waa ka qiimo badan tahay lacagta. Waay adiga markaas taajiraa tahay, wax kasta sababta aabbahaa taajir ah. Waxaa waaye dhiigga Rabbi ugu tegaysaa kaas Ilaahay le taajir ah, bini aadam wax maaha. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu haysto waa haysta. Marka adiga Masiixi u timaada, wuxuu Masiixa leeyahay la leedahay.
Laakiin qofka markuu Masiix yahay, maxaa laga rabaa intuu sameeyo?
Qofka waa inuu asaga naftigiis inuu socdo, u raadsado meelaha communityka oo dadka isku yimaadaan, oo Soomaalida maxay u dhahdaa kiniisad, kiniisadaha, meelaha dadka oo gruupka yar lataa laskugu yimaada hataa waa inay tahay, waa inuu asaga shaqe lugihiis ku socdaa. Hebel ma imaan kartaa? Kaas wax lagu koro ma aha, wax caqli galayna ma aha. In la iswacaaya kaale maanta waxaa lagu barayaa beri waxa maxaa dhacay? Waxaas waxaan kusoo daalnay anaga 14 sano kahor, 17 sano kahor kusoo daalan naftiga. Sheekaas waa ka weynaaday. Qof la qasbayo malaha. Waay adiga jannada marka adiga asaga gala, asaga galoy, admaa la galayso. Ani jannadayga waa shaqaysta, asaga jannadiis ba u shaqaynaa. Qof qof u shaqayn kara ma laha, asaga inuu shaqaysto waaye. Nolol maalmeedka adduunka, nolosha adduunku nool yahay, waa inuu bartaa Ilaahay. Ilaahay la'aantiis qofku ma noolaan karo. Waa inuu ogaadaa Ilaahay jaceylku u qabo, waa inuu ogaadaa, waa inuu qabaa Ilaahay inuu u soo diray saliim u maray, waa inuu ogaadaa, waa inuu ogaadaa saliimkaas inuu yahay caafimaadkiisa, noloshiisa, dhib kasta asaga yani wuxuu cunay iyo wuxuu caabay iska daayay.
La qofka sidaan ugu fahmay, qofka keligiisa ma shaqaysan karo, soo ma aha Iimaan? Inuu jannada la galo ma shaqaysan karo keligiisa.
No, you can't pay your way to heaven or if anything you do, you can't, it's not in your power, it's in the power of grace.
Sax waaye, sida adi dhahda oo kale isku mid waaye.
Waa Naxariista Ilaahay waay. Adiga naxariista maba shaqaysan kartid. Intaanoo dhan balka hor adiga dartaadaas waxaa dhan loo maray. Horta qiimahaas ma leedahay waay. Ani bini aadam u ahaan lahaa waxaan ku dhahay, war qofkan qiimo uma laha in waxaan loo maray. Xataa 100,000 ata in lagu siiyo iska daa 100 shilin ata qiimo uma laha. Waxaan waa jiifaaye nagwada lagu dhahaa. Laakiin Ilahi wuxuu dhahaa wiilkayga waay, gabadhayga waay, ani xaggay qiimay ka leedahay in saliibkan loo maro waay, kuwaan kuwayga waay, ma ka tegi kari. Ina wax loo sheego waay. Si kasta kun arrinuu ku hayaa suu kugu badbaadin lahaa. Maanta haddaa dhig adeegsa marka hore wuu ogaa bini aadan inuu qalad dhacayo, wuu arkay wixii ka dhacay Xaawo iyo Aadam, halka kelmadoo la dhahay ay jareen ay hore ka aadeen, wixii dhan wuu ogyahay. Ha ahaato Ilaahay mar kasta wax adi aad tahay kuguma nacayo. Yacni qofta dembi ay samaysa maana asxaan u samayna ma dhahayo. Bini aadam ku dhahay warta ayaa hore igu jasaartay, animaa mar kale wax siinaya ama animaa mar dambe caamina ama Ilaahay mar bini aadankaas is dhaho. Laakiin Ilaahay ra'yigiisa fikradiisa ma ku fikir waa Ilaahay uunkan na uumin waay jeceel. Anaga ma nihin leel wax la sameeyey, maxaa la dhahay, caruusad la sameeyey ma nihin. Anaga dhiig iyo waxaan nahay bini aadanaa nahay. Ilaahay dhagoro noo sameeyey, waxaa nagu dhex jira dhiigaa nagu dhex. Ilaahay awood uu nagu sameeyey, Ilaahay maskaxdiisa ma siinayso inuu dhaho tan way mii maqlinaya, tan way igu caasisay, naarta ku ridaa inta ku sameyn may. Waana sugayaa si kastaba suu nagu badbaadiyey oo dadkan ku badbaadiyey. Awoodda asaa iska leh, waana naxariistiisaynu ku wada imaanaysaa. Awood ayaga shaqaysteen ma aha, awood qof kale u shaqeeyey ma aha, waa naxariistii Rabbi Ciise isku talaabta ku helay.
Sax miyaa inay badbaadnimada sidaa loo helo inta ay jileec tahay? Wax adag ma aha.
Adeeg ma Ilaahay waaba waqtigii hore waxaa la samayn jiray 63, 69, ma xasuusto, lixdan iyo dhowr qodobaa jiray in qofka uu buuxiyo markaasuu jannada geli jiray. Xilligii Muuse intaasoo qodob ayaa janna lagu geli jiray, saan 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 saan. Hadda waa easy, hadda si la iskugu soo fududeeyeyba weligiis maba dhicinba. Hadda waxaa aamin la imaa, aamin soo raac jidkaana, soo raac runta ku istaag nolosha weliga. Saddexdaas waxaa lagu dhahay Ciise Masiix waa jidkii, nolosha, jidkii, runtii, noloshii. Saddexdan waa jidka, runta, nolosha. Kusoo istaag, aamin, dib ha u jeesana lagu dhahay. Dhiigaa lagu bixi, wax yar ma aha, wax bin aadan qalbigiisa iyo maskaxdiisa galaya ma in isku talaab lagu xiro oo lagu xiro taaj oo bir ah oo madaxa kaa galgalayo oo cirbado iyo wax ku mamudayo oo madaxa lagugu xiro oo mar dhinac waran lagaaga taago. Ya asaga naftiisa aabiis awoodu nafta aabbaha ugu dhibtan uu lahaa, awood ku socodsan waa la ay wax ma aqoon. Waa lagu tusa qorniinka in lagu saxay ahayd inay ogaadaan waxay sameynayaan. Markii ugu dambaystana way arkeen inay arrintan bin aadan xaggeeda ay dhaafsan tahay, uu yahay Masiixii la sugayay oo la soo diray oo buuxiyey isku talaabtii, dembigii dhiigga daadshay 3 beri ka bacdi u dhahay, 3 beri ka bacdin oo sare joogsada. Marka waxaa waa bin aadamka naxariista kasta lagu sameeyey, Ilaahayna kama quusanayo si kasta ahaatee, waa jecel yahay, ma kala jecla dadkiisa. Laakiin inay yimaadaan Masiixi u yimaadaan waa qoran tahay, waa u fudud tahay, ayagay ku xiran afkooda, qalbigooda, afkooda ayay ku xiran tahay. Hadduu asagay ka doortay wax aan macno lahayn dunida dheh ama qof cabsidiisa dheh ama okay, hadda horumaraa la gaaray, kasoo qaad awoogay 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 dhalay waxaan ma aqoonin, ma aaminsanin. Okay, ka hor ada dadka digsi cunta lagu karsado ataa ma haysan, shoolad wax lagu karsan ma haysan, koronto cunta lagu kari ma haysan, micro ma haysan. Waay hadda way isticmaalaysaa? Ma dib u naqatido geedaha gashido laba dhagax inaad isku garaacid ma wax ku karsata? Haddaa leedahay waxyaalihii horaan fiirinaa ama dadkayga hore waxaan ma aqoonin, ma aaminsaneyn, jahli ma ogeysa. Dadka wax ma aqoonin, dadkan dad fiicanay ahaayeen, awoowayaasheen way fiicnaayeen, hadday maqli lahaayeen way qaadan lahaayeen. Maadaamay maqlin dambi inay lahayn aba laga yaabaaba se may maqlin be, qofna ma u geynin warkii. Marka in loosku gado awowgaa hebel inta reer hebel ka dhalatay, reer hebel, reer hebel, reer hebel kama fiicna. Anaga dhan hal meelaa ka wada nimid, dadka dhan waa walaalo. Inkastaa dadkeena hadda wax badan isbedeleen, ay ogyihiin waxyaalo badan ay maqleen oo ataa ayagoo belief naqan ataa ay ku xisaabtamayaan ama ay hadallo ka soo baxay, hadallada Masiixiga oo kale ay ka hadlaan, cafiska oo kale way jeclaadeen hadda in las cafiyey. Way arkeen adduunkan, way arkeen yani Masiixiyiinta cafiska si wax weyn. Qofaa qof dilay, qofkii waa ku cafiyey, waayo wax ka weyn maa jira cafiska. Cafisay barto kastay barteen. Marka waana dhowdaa waqtiga Ilaahay, waqti Ilaahay waqtigiisa ma dheera.
Raxmo, sidee fiican dadka Masiixiyiinta intay u noolaadaan?
Nolosha Masiixiyiinta waa nolol aad iyo aad u mac oo aad iyo aad u fiican. Dadka waxa keliya laga rabo waxaa waye aamin inay yimaadaan, inay kiniisadooda aadaan, kitaabka bartaan, kitaabka barashadiisa ka hor ata inay bartaan aaminka dhan, inay iskool u galaan. Hataa maaha keligood, way baran karaan keligood, laakiin inay aadaan iskool ay ka bartaan sida loo barto, yacni korontada. Dadka dad waxay bartaan alwaax si looga shaqeeyo, guri soo dhis, wax looga soo. Waa inay bartaan Ilaahay wuxuu noogu talagalay kitaabkiisa, sidii waxaan dhan isku soo jiideen, sida nabiyaasha dhan, waxaan dhan bilaawa ilaa dhammaadka inay bartaan, waa iskool u galaan waay. Wax kalaa dhihi kara mal iskool la dhihi karaa, jaamacad ani ma dhahay, laakiin waa iskool. Markay galaan dad, markay kaas galaan kabacdi jaamacadda waa geli karaan qofka hadduu rabo. Laakiin horta qofka caadiga ah, caadiga waxaa waa inuu qofka bartaa. Qofka si kasta ahaado, wadan kasta, Yurub ahaado, America ahaado, qof kastoo Masiixi wuu galay iskoolkaas. Qofka kalena jaamacada usii gudbaba, markaas wuxuu noqonayaa kuwa kaniisadaha xakuma, waxaas dhanay noqon karaan, ama kuwa madax ah, ama dhinac kasta madax. Qaarna ayagaa iska barta shaqada caadiga ay qabsadaan. Qaarna waxaa waaye markay bartaan waa adkaanaysaa, bilow ilaa dhammaadka ogda. Wax ku qaldi karo ma laha, wax ku jalaafo ku dhigi karo ma laha, wax beenhawaas maskaxda kaa dhaqi karo ma laha. Qof taaganaa tahay, hata qof markuu ku arkaya ma kugu soo dhedheelaya, dhedheel ma kugu imaanaya. Markaa baratid wax gurigaaga dhisi karta, markaas kaniisadaada aadaysaa, gruub yaro saaxiibada la duceysan kartaa, familka ciyaalkaaga la baranaysaa, la duceysan kartaa. Gurigaaga ilmaha ku dhashtay, ilmahaaga kan ugu yar iyo kan weyn, hadda aad dhisan tahay ayagoo kula dhisan yihiin, meelna laga soo galaya ma laha, waa qoran tahay. Waayo waxaa umalaysaa habeenkii inay malaa'igaha ku akhrinaysa. Cunug yaraaba kaa daama mar fiirisid, waxaa le asaa wax kuu sheegayba, sababta asagana waa dhistay, adiga waa dhistay. Waa in ilmahaaga marka 4 sano gaaraan, 3 sano gaaraan, waa inaa geysaa xanaanada Masiixiinta, waa inaa geysaa iskoolka si u koraan, sababto ah anaga bulshadeena maku badna maho cunugiisa u ogaada asaaska iyo dhammaadka. Saa marka la galo ciyaalka hataa la geeyey iskoolka Masiixiinta, waxaa waaye waa loo bilaabaa bil sida adiga usoo baratay oo kale ay kor uga soo baranayaan ilaa ay galaaska sagaalaad. Ayay waxbarashada caadiga baranaya, ayay kana xisa ahaan u qaadanayaan. Ma aha baal la iska akhrinayo, kan la iska akhrinayo, ilaa iyo maalinta Ilaahay uumay adduunka ilaa iyo Jesus waa ciyaalka way baranayaan.
Waad mahadsantahay.
Ilaa galaaska sagaalaad.
Haye, maxaa ku dhaha lahayd qof oo Masiix ahan oo dadkiisa oo dhan iyo saaxiibihiisa oo dhan ka tagay?
Haa, muhiim waay taas. Walaalkaa kaa tegi karo, saaxiibadaa kaa tegi karo, waay aqoon uma laha, mana rabaan. Sababta waxay u rabin, waxay u malay lug inay ka xiran yihiin. Kaniisadaa la aada, kanaa la sameyna. Of course walba adaa hore waxaa ugu aaminsan meel aadi jirta moo. Iyo waxaa ugu daran oo Masiixiyiinta dadka badana uga cararaan, dembi la qaranaya ma jiro. Dadka qaarkood ayagoo wax aaminsan dembi badan ay sameeyaan.
Meel fiican ku herna had saacadda naga dhammaanayso, laakiin waan kusoo laabanaynaa barnaamijka. Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa la dhahaa Nolosha Cusub, ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Halkaa waxay la joogeen Iimaan iyo Raxmo. Barnaamijka kale waan kusoo laaban doonaa arrimahan oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.